Aad iyo aad baan ii salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa salaamantiina idin. Aad iyo aad baan ii salaamayaa shacab weynahayga Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo meeqaam kasta aad halkan ku joogtaan, dad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Soo dhowaadaan leeyahay. Xaaladaha hadda jira oo gobolka ka jira, gobolka Sanaag baan maalmahan ku dhex jirnay. Soomaali oo dhanna ay ku wareersanayd, annaguna aan ku wareersanayn, dadka dhulkaa deganina ay ku wareersanaayeen. Arrintii maxaa ka soo cusboonaaday? Xaaladdeedu xaggay joogtaa? Marxuumkii la dilay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ee lagu dilay Ceel Buhyo Badhan inta u dhaxaysa, dad u xil saaran ma jiraan oo afayeen u ah oo xaaladdu mar kasta meeshay marayso ummadda la socodsiiya ma jirto, kamaana arag. Laakiin inaanu isu xil saarno oo aanu baadhno oo aanu ogaanno oo aanu u doodno dadka halkaa maanta aan hadli karayn, marxuumkaas Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Caaqil Cumar, imaanu u doodno oo maanta inaga hooseeya waa khasab wey. In wixii lagu dilay, sababtii loo dilay, imaanu mar kasta iska waraysanno, aanu shacabkayaga iyo dadkayaga aanu kicinno waa loo baahanya. Dadyo badan bay qabsaday oo yidhi waxaad kicinaysaa shacabka reer Sanaag, dadka reer Sanaag ha kicin, isagoo markaa su'aalihii la weydiiyey ka jawaabi waaye. Reer Sanaag horta reer Puntland ma tiidin, aan ii sheego taas. Reer Puntland haddaad tihiin maanta caaqilkiinna halkaa laguma dileen. Horta reer Puntland ma tiidine, ha soo istaagina warbaahinta hooranina annagoo reer Puntland baanu ahayn. Puntland halkaa iska dhiga. Waxaad weemaan waxaa inii sharaxaa sida miidiyaha loo soo galo iyo qaabka loo soo galo. Yaan lagaa dhaadhicin reer Puntland baa tahay. Reer Puntland ma tiid. Maanta caaqilkaaga sida arxandarrada ah looguma egeysanin dad shisheeyaa oo lama yidhaahdeen sidaas iyo halkaa iyo sidaas oo been lagama abuurteen. Haddana warbaahinta lalama soo istaageen. Dad buu waday oo kala dhoofinayey, markab buu watay oo kala bahalkiyeynayey, waa Alqaacida, haddana shacabkoodu lama soo istaagin. Marka horta isku dhiig ma tiidin, waxba isuma tiidin. Horta intaa taas yeeni ka daadegto. Waxyaalaha iniin sheegayo anigu dadku way qabsadaan imaan wejigayga iyo hadalkayga aan iniin sarrifo Warsangeliyow waa ku khasbanahay, waayo ummaddan aad la nooshin maba taqaanin, gobolkan aad ku noosheeno Geeska Afrika oo weliba Soomaaliya kasi ah maba taqaanin. Saddex arrimood baan ka hadlayaa. Markaa waxaan ka hadlayaa beeshan la leeyahay waa Warsangeli, odayaashoodaan ka hadlayaa, Majeerteen baan markaa la hadlayaa. Kadibna waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Horta ilaa hadda wax wacaala lagama hayo, wax ka soo cusboonaaday lagama hayo. Marxuumkii ilaa hadda sii mootanaa 7da casho, 8da casho, ilaa hadda Puntland kamay hadlin, kamay soo tacsiideyn, xitaa aaskiisii may iman. Eeg, nin kasta oo reer Puntland ah oo mas-uul ahaa intuu yimi dhibkaa dhacay, intuu xitaa aaskiisii yimi muu ixtiraamin oo aaskiisii ma imano oo ma odhan Ilaahay how naxariisto ninka inaga dhintay. Waa number one. Oo awalba iyagoo laga shakisnaa oo shaki jiray oo dadka halkaa degeni lahaayeen oo sababta nalagu dilay oo Puntland nagu dishay maxay tahay, ilaa hadda aaskiisii ma iman. Waxaaba ka sii dara iyagu waa Majeerteen oo iman maayaana, waa is og yihiine kuwa u shaqeeyaan ka yaaba Warsangeli. Nin kasta u shaqeeyaa, nin kasta oo shilin ka qaataa, nin kastoo guddoomiyaha baarlamaanka ma iman, wasiirkii Puntland ma iman oo Warsangeli u shaqaynayay oo shaqaale u shaqaynaya ma iman, xildhibaanadii Warsangeli ma iman. Maxaa la siiyey? Amar ah imaanay aaska tegin Ay halkaa fadhiistaan. Dani yidhi suga, anigaa igu hor sugaysaan. Ma daxsiyan kartaan? Waayahay. Aaska ma aadi kartaan? Waayahay. Marka ma innagay meesha inoo joogaan mise Danay bay u joogaan? Danay bay u joogaan. Sababtana waa inii sheegayaa. Dee inagu maynu dooran, inagu reer Puntland ma nihinoo maynu dooran. Waxaa ka soo qabsaday streetka, laga soo qabsaday nimanka xildhibaanada Puntland. Deney baana soo kaxaystay oo ka dhigay xildhibaana ka dhigtay. Marka wayma isaga amar ka sugaan, joogooda ilaashadaan. Laakiin ninkaa marxuumka oo la dilay oo sida aynu ognahay loo dilay oo sababta aan la garanayn loo dilay oo halkaa lagu dilay, sababta maanta ilaa haddana laga jawaabi la'yahay, iyagu shaqadoodku maaha. Wallahi baan ku dhaariya dhibaatada jirta day. Dadku hadday reer Puntland yihiin waa loo soo tacsiideyn lahaa. Shacabkaa ka dabqaan, shacabku meelaha kale cay la joogaan. Waa argagixisuu ahaa, waxaa waa la dilayaa, idinkoo dhan wallahi waa layna dilayaa, waaba waa layna dilayaa, maxaa wax iskaga celin weyda, maa wax iska celis? Dee dagaal inagama dhexeey, waa iska celin lahayne. Maxaa noo qaateen maanta? Dagaal baa inaga dhexeeya, waa iska kin celin lahayne. Maad noo sheegtaan oo tiraa war waa soo dagaal tegaynaa, diyaaradahan idinku soo diraynaa, waa soo dagaal tegaynaa boowey, waa iska kin celin lahayn boowey. Boowe de waxaanan ogeyn imaad dagaal soo qaadeen baanan ogeyn. Dhibaatada jirta. Marka reer Puntland way tashadeen, waxay ku tashadeen labada gees ka xiga Dhulbahantiyo Warsangeli imaan waxba ka reebin bay ku tashadeen, xag siyaasadeed, xag dhaqaale. Nin kastoo fikrad fiican iyo caqli fiican sideedoo kale ku yimaada inay surka u dheereeyaan. Hadha tana yaraan Warsangeli, walaalayaal, boowe inaga wada dhimay wiilku, boowada way naga wada dhintay, wax war iyo wax wacaalana kama hayno boowe ee wiilka aasa. Markaad aastaan de waa iska kolley suun bay noqonaysaa. Waxa igu daran aan la yaabanahay odayaasha caaqilka ah, suldaamada ah, cuqaasha ah, waxgaradka ah. Bilaah baan kugu dhaariyey, waxay garan waayeen. War 7 cashaad joogtaani, waa kaa wiilkii Maraykanka ahaa ee wax sameeyey ay la qosqoslayaan nimankii Majeerteenoo Boosaaso, airportka Boosaaso ugu yeedheene. Bal intaad u tagtaan aad Maraykanka ku tiraahdaan, war kuwaa disheen kuwan maaha, waa annaga, ninkan annagu naga dhintay, hadduu naga dhintay maxaad nagu dishay, maxaad ninkayga ku dishay? Ilaa hadda jawaab lama hayo. Ka Maraykanka oo dilay magaciisa garan maayo, sababtuu u dilay garan maayo, wuxuu ku dilay garan maayo, information badan oo ilaa hadda la weydiinayo oo ka bixi laayayba ma jirto. Haddaba dadka Maraykan jooga ee waxaan ka hadlayaa reer Maakhir, waxaan nii sheegayaa inaad qabsataan lawyer fiican qabsataan, inaad mudaharaadaan, inaad ninkiina u bahalkaysaan oo nimanka la suudgareeyo sababta ay ninkaa u dileen, waxa ku kalifay inay dilaan iyo dee waymay caddeeyaan, caddeyn waymayna yeelano. Majeerteenku iyagu luqad lama yaqaanin, meel lama yaqaanin, meel lama gaari karaan. Talyaani bay yaqaanin, kabaha Talyaani bay ka gataan iyaga iyo Hawiyuhu, fara boora farmuuka laa karakeesa lamoora, waxaasay yaqaanin. Waxaan yeynaa waxba ka sugin. Maanta qosol bay ku dhammaysteen. Welcome, soo dhawow, Maraykan baa tahay, Maraykan soo dhawow. Waa ku faraxsan yihiin inay la kulmeen. Adna wax ka hadlaysaa inay la hadlaan nin kale, wax weydiiyaan. Waxay ku faraxsan yihiin inay la kulmeen nimankii Maraykanka ahaa. Waxay ku faraxsan yihiin inay soo fadhiyo meel wada fadhiyaan. Waxay ku faraxsan yihiin inay calmiskoodii wax ka dilaan iyo dadka laayaan. Aad bay ugu faraxsan yihiin. They're very happy. Maraykan baan halku joornaaladeed waxay soo wada qoraya, mataqaanaa, Deney iyo Maraykanka, safiirka Maraykanka iyo kii ugu weynaa ummadda leen jiray oo ku kulmay magaalada Boosaaso. Waa very happy inay su'aal ku weydiiyaan habeenkii hayo tegey. Hal qof oo Warsangeli lama joogin markay meesha fadhiyeen. Hal qof ay qolka la galeen wada Majeerteen bay ahaayeen. Warsangeligii waa reebeen, wasiirkii waa reebeen, guddoomiyihii baarlamaanka waa reebeen, ilmaha hubushbush oo dhan waa reebeen, kuwii gijada u joogay waa reebeen, xitaa kii beled ahaa soo geli jiray oran jiray Deney ayaa bedelay maanta, kii maxaa magaciisii ahaa, magaciisi muxuu ahaa, kii beled ahaa kujada u joogay oo la oran jiray ka yimi ceel buu ka yimi, isna adeerkii maanta uu tacsideyn kari waayey, muxuu magaciisa, wariye ahaa oo waraaqda u hayn jiray Deney markuu Deney wax bedelayo iyo sheegi jiray, kaas xitaa adeerkii weeyaan, ceel buu kula yimi. Ma sheegin, ma lama arag, ilaa intii lama arag. Shal wuxuu soo dhigay Laba gabdhood oo sharad dhigtayoo oo kubadda ciyaarayey ayuu beyskiisa soo dhigay. Jaamac Dabaraan, haa, Jaamac Dabaraan. Jaamac Dabaraan waa adeerkiis. Jaamac Dabaraan waa magaaladu ka yimi. Danay wuxuu bedelay maanta, maasha Allah, Maxamed Faarax Rooble wuxuu ku bedelay Maxamed Ciise Rooble buu yidhahdaa. Muu hadlin, adeerkii uma tacsiidiin. Eeg, waa shaqaale, waa shaqaale, waa shaqaale. Meeluu maray lama arag. Shalay wuxuu yidhi gabadh ayaa kubadda, gabdha ayaa horumarkaanu gaadhnay, laba magaalo ayaa kubad wada ciyaaray ee gabdha kala wadaan u yihiin tababarayaal. Adeerkii ma oga meeshuu joogo, adeerkii wax lagu dilay, aaskii ma aadin, ma tegin meeshuu arwan. Nimankaa Garaa Cabdallah daba la hadlaya. Ceebtaasoo dhan sanad kasta nimanka Garaa Cabdallah noo soo jiida, saldanadaas baarka qabta. Baryada ma jirteen, ma daayaan, iskamana celiyaan. Annaga dhib ma qabne, umana tagne. Nimankaa Garaa Cabdalle baa dhibkaasoo dhan noo jooga. Kuwii baarlamaanka lagu dilay iyagay ahaayeen. Kuwa maalin kasta lasoo turaa waa iyaga. Kuwa la baacsadaa waa iyaga. Kuwa kur iyo dul lagu dilaa waa iyaga. Mana yaqaanin se u gartamaan. Xitaa halkaa intaa aan soo istaagay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Garaa Cabdalle imaan soo istaagi karin, kana hadli karin. Warsangeli keliya ka adag yihin. Annaga saldanadii baanu nahay soo jireenka ahayd, soo jireenka Warsangeli keliya. Saldanad fac weyn weeyaan. Waxay ahayd maanta Afrika imika ugaadhsato sida boqortooyada ma jarteen. War Garaa Cabdalla wax isku fala. Maalin kasta anaguna hanaga ooyinina, idinkuna ha ooyinina. Ee ama meesha iskaga kaalaya wax ka qabsada. Wasiir xildhibaan idinkaa ka ah Puntland, federaalka idinkaa xildhibaanka ah. Maanta waxaa la leeyahay federaalka iyo Puntlandba inaad soo taagtaan oo tirahdaa maxaa anaga nala ku galay, ninkayga maxaa lagu galay? Yaa weliba ina Wahaabi baa ka ah oo nin Axmed Garaada ka ah. Inuu maanta inuu joogo badhan ma ahayne uu isqarqariyo, xitaa waxbaasoo iska qarinay. Intaasaa maaska baa u wada saarnaa, iyagoo dhan afkaa wada duubnaa. In wax Xamar tagay ahayd oo yidhaha sababta nala ku dilay maxay tahay? Ka joogaa meesha Garowe la yidhaha waa Garaa Cabdalle xildhibaanka ah. Inuu u tagay ahayd oo yidhaha miis ku garaaco. War Garaa Cabdalle waa naceebayseen. Annana maalin kasta naga qayraarsiinina, qaylaan ku waalanay. Haddaydan waxba iska celin karin, shisheeye looma tago. Maanu u tagnaa annagu. Waxa sababtaan ugu tagayno waxay tahay, de nimanka wayma usoo jeesataa, aa wax la qabsan kartaa. Maalinta kaliya tagaan mataqaanaa waa maalinka doorasha jirto oo Warsangeli xildhibaanadooda la xadayo, maalintaasay tagaan. Waryaa Warsangeliyow, annaga waxaanu helnay xildhibaan. Waryaa Warsangeliyow, annaga waxaanu oo markaa Cabdalanimada tan Warsangelaa lagu dilaa. Horta waxba iskama celin kartaane, dadka iyo ummadda ka joogaan inu leena lama hadli kartaan, afkaa wada duumanaysa marka laydin soo dilo. Waxaanu ogeyn maalintii guddoomiyaha baarlamaanka la baacsaday, ciyaalkeena laga laayey, annagaa qaylinayna, idinkuna maxaa aydan afkaa xidhateen. War nimankii ma lacag bay qaateen garan mayno. War nimankii ma mag bay qaateen garan mayno. War odayaashii maxaa ku dhacay garan mayno. War xaggay aadeen garan mayno. War maxay qabtaan garan mayno. Hadda ciyaalkan aabbahood la dilay, gabadhii maanta soo hadlaysay iyo wiilkii Maxamed Cumar oo halka ka tegey isna soo hadlaayey iyo hooyadiis, maanta waxay arkeen u soo istaageen warbaahinta. Imaana odayaal lahayn bay arkeen, imaan dad aan u hadlin, dad aan u hadli kareen ay ka dhasheen bay arkeen, imaan aabbahood iyo gabadhaasi wiilkii ay dhashay oo laga dilay imaan maanta Warsangel u hadli kareen bay ogaadeen. Ima iyagu maanta idaacad wacdaan oo soo istaagaan oo arrintaa ka hadlaan, war ma hayniyo. Waryaasin maalin kasta maalkanu soo istaagaya qaylinaya, aniga qaylada iga dhammaantay. Garaa Cabdallow, maalin kasta ma dagaalkiina lani soo baxsanaya qaylinaya, anigu habaarin ku dhiciye. Ilmaada reeyaalow iska celiya. Majeerteen haddaad u tagtaan xiniyo ula taga, xiniyaa ku dara. Warsangelownu haba riixinaya, ka adkaanina riixinaya. Hadhowtana waa faanaysaan, faankiinaan uma nacnay. Annagu Garaad Cabdallaan nahay. Dadku ma ogaa, meel kama baalkeeyaan. Baran bay degan yihiin, baran xitaa biyo ma lahayn, hadda biyo loo sameeyey, jeel ma leh. Waxay markaas ku tusayaan wiil yaroo la yidhaa Xabiib, Xabiib, Xabiib muxuu ah, Xabiib Faarax baa meel usoo sawiraya. Baran hore markay gaadhiday hadda waxay ka dhiseen guri yaroo martida ah 15kii sano. Garaa Cabdallow, anigu maanta waynu diidanahay. Waxaanu ku diidanahay dhibaatada ay Warsangeli usoo jiidaan. Waan fiiriyey, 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 fiiriyey. Intii dhibaato ku dhacdaba idinkayna ku dhacday, intii dhibaato ku dhacdana kamayna hadlin, waa ka aamusteen. Marka hadda maanta waxay ahayd Imaada gabadha wiilka wiilasha iyo ciyaalka hadda agoonta oo aabbahood dhintay imaydan warbaahinta soo joojin oo ka ooyine inuu odayaashii garhka cascasaa ee meelaha soo istaaga oo markaanu Laascaanood aadnayba qaylinayay imay soo istaagaan oo qayliyaan, imay yidhaahdaan war wiilkayagii nala ka dilay oo xaqdarada lagu dilay oo maanta Maraykan lala qosqoslayo, ragga dilay lala qosqoslayo, aan su'aal la weydiinaynin. Mustardanayow, xaggaad geysay lafihiisii? Goormaad iibsatay? Anugu Warsangeli saa muqaali uu yahay oo malayn. Maxaad u ninkaas ku godatay oo ku aragtay? Ilaa adaa sheegay. Maanta Deni markuu raggii la hadlaayo dee odhan maayo waxay ku leeyihin Warsangeligu waa loo yimi haddee de markaasaa la wada hadlaya, de already waa la wada hadlay, ninka waa la wada dilay, muxuu odhanayaa? Isagaaba sheegaya. Ninkii sheegay ma haddana miyuu isrogaya odhanaya ninka maxaa lagu dilay? Ma su'aal dambe haddana soo weydiinaya. Maraykanku dawaali bay qorayaan. Deni waa saxsan yahay. Deni igada su'aashaa mar horaan weydiiyey, igada ayuu yidhi, kamana hadli karo buu yidhi, kamana hee hadli karo. Markaa Deni ma garanayo, sorry, hawsh hawl baa igu soo baalkiis. Markaa Deni ma garanayo sababtii lagu dilay, Deni ma garanayo waxa lagu dilay ninkaas. Warsangeliyow, su'aal xumada joojiya. Waxaad samayn kartaa hal mid baynu samayn karnaa, hal mid inaynu samayno oo looyar fiican u qabanno marxuumkaas dhintay, aynu Maraykan si toos u weydiinno. Safaaradaha la wacayaa, safaaradda Maraykanka u fadhida Soomaaliya wamay ka soo jawaabtaa, ka Jabuuti waymu ka soo jawaabaa, ciidanka halkaa u jooga. Arrintaasaanu wadnaa. Iska ilaaba nimankaas, nin aan waxba ku dhaamin. Waxaa arkay shalay mid Majarteen oo Warsangeli wareysanayo. Walaal, wiil yar buu ku leeyahay, walaal maxaad nagu disheen? Walaal diyaaradda maxaad noogu soo dirtay? War maxaad wareysanaysaa baan ku idhi, aduu ma iska calaacalaysaa, habaar kugu dhici. Markaa niman yoor Ceelbu, heer Ceelbu, sidaa mudaharaadka wada, mudaharaadka ha kala joojinina ilaa wiilkiinni meel lagu caddeeyo. Ha joojinina mudaharaadka. Mudaharaadka wax fiican wey. Mudaharaadka ka daaya gabdhahan iyo ciyaalkan aad soo diraysaane. Odayaal intaad meel fadhiisisaan, shacabka oo dhan isugu yeedhaan, ka sheekeeya waxyaalaha dhibka meesha ka jira iyo waxaad ka hadlaysaan. Ha iska yaacinaya sidii waagi hore aad mudaharaadaysaan. Adhiga lama mudaharaad, laisma dhex yaaco. Meel baa la samaystaa, nidaam baa la samaystaa, qaab mudaharaada waa odayaashaa la soo qaadaa, dumarkaa la soo kaxeeyaa, halkaa laga hadlo. Maxaa wiilkaygii loo dilay ha la yidhaahdo. Billah baan kuu dhaariya eeg. Marka waa dhibaato. Dhibaatada ugu weyn ee jirtaa waxaa weeye Warsangeli ma yaqaano qaabkii uu wiilkiisa u raadsan lahaa. Odayaashana waxaa leeyahay intaad badhan joogtaan, badhan ku kala dhuumanaysaan, badha aad maanta hooyadii Cumar, hooyadii ay maanta badhan ka dhex ooyeyso, ay gabadha Cumar dhalay marxuumkii ay ka ooyeyso, Ceelbu ka ooyeyso, wiilku ooyayo, waryaa qalbi adag kedinaniyo adaa ninku adeer waa la iska khayr ba iska noqonayaa. Adeer dayeelkiis waa dhintay, horta wuu dhintay, lama soo celin karo, waa ka samree reerkii. Laakiin waxaa la diidayaa odayaashiina hadda kici waaye, badhan aadi kari waaye, aadi kari waaye, Boosaaso aadi kari waaye, guryaha ku hoos jira, in hadhow layna ugaadhsaday diidayaan. Waxa soo socday og yihiin. Dhibka iyagu maanta wuu ku dhacay, aabbahooday waayeen, no reason bay u waayeen, sabab bay u waayeen aanay garanaynin. Idinkana imay saas idinku dhacday diidayaan. Mudaharaadka maalinta horena waa inii sheegay oo si fiican baad ii dhegaysateen oo waad mudaharaadeen. Mudaharaadka anigu ma rabo caynkaas, mudaharaadkaa la iska ordaya ma rabo. Si professionaala meel dhigta, wax khudbadeeya, taariikh ka sheekeeya, ninka sababtii lagu dila ka sheekeeya, ciddii dishay beerka kaga istaaga. Yaanayna dhaafin Majarteen, dhaafin iyo ninkaa la yidhaa baalki annagaa garbaxeen Majarteen. Majarteen waxaan uga fadhinaa inay noo keenaan Deney oo noo dhaariyaan. Deni waxbuu ogyahay. Wiilasha yareer oo meelahan jooga oo iska hadlaya anigu uma jawaabayo. Ciyaalka yareer oo laiska soo daayayo bul haddii Deney ba laga hadlo, Deney maanta ninkaa dhintana been ka sheegaya, ninkaa nool la dufaacaya, de waa adeerka ayaan macsimada iyo ka dhigaagu. Laakiin ciyaal dhalinyaro, dad hooyo, hooyo adiga kula mida, aabbe adiga kula mida, ciyaal adiga kula midoo ayaa ooyaya ole aabbahay maxaa lagu dilay, aabbahay maxaa loo sheegtay, aabbahay maxaa saa loogu galay, saa loogu dilay, nafta loogu baalkiyey, maxaa intaasoo gantaal loogu soo tuuray, muxuu sameeyey? Ilaa reerkiisi buu socday oo reerkiisi kale wuu socday, muxuu sameeyey? Wax hore lama ogeyn oo waa kii Boosaaso joogay, oo waa kii howlaha la waday odayaasha, oo waa kii ku dhex jiray, oo waa kii ku noqday.
Oo waa kii ordayay halkaas, muxuu hadda sameeyey? Su'aalay dadku isweydiinaya. Su'aalahana Majeerteen kama jawaabi karaan oo Deni kama jawaabi karo. Ciidday isku rarayaane, ciidda odhan maayaan. Soomaali waa taqaanaa de, garan maayo, odhan maayo. Kuni waana waa laysoo weeraray, idinkana waa laynsoo weeraray. Anagaaba yaaban meesha belaa xukunta, anagu ma xukunno. Warsangeli annaga qayladii iga dhammaatay oo maalin kasta imaan nin qayliya maaha. Wiil baa halkan nala kaga dilay, tolaayay soo baxa oo Majeerteeni anigu waa kala daallay. Majeerteen ama waxa la samaysta ama waxa la samaysanin, anigu waxa lama samaysanay. Anigu markaan arkay Laascaanoodaysa iska aaday dhulbaantahaasan dhulbaasahaasaa tay u xidha, anigu dhulbaantahaygasaa iskaga dhex jira. Waryaasi noo waran, caana geelaan ka soo cabaa, hilib baan ka soo cunaa, dowlad baa tiin, hawsha wada baan naadaa, waa la socdaa. Sanaagna anaa keenaya saan ku keenaba, waayo deriyaa nii iman baa maalin kasta waa jeceshiine, ka khasab baa ku jeclaanaysa, kanaan wada anugu khasab baa ku jeclaanaysa oo nooradiistia. Hadduu kolay bahal ini dilaayo, danayni dilaayo, haddaan ini dilo ka warrama, aan dowlad inii sameeyo la kole waa layni dilaya, bal ayni dilaysa, kole waa dhimanaysaan oo waa baalkeenaysaan. Hadda meesha Baran la yidhaa maanta saasay u buuxda, ciyaal yaryar oo kuwii waddooyinka istaagi jiraya baa qoryo saa wada wata, saa wada ordaya Baran. Halis bay ku jirtaa nabaddeedu xitaa, oo laga keenay Garowe iyo Gaalkacyo iyo nin weliba ninku ka dib jirsanaa ayaa tababar baa loogu furayaa Baran. Baranna waa qoslaysaa, wallaahi waa horumar Baran, dadki waa ka soo buuxsamay, ummaddii baa isugu imanaysaa, wallaahi Baran waa meel fiican, waa la soo buuxiyey, Barani waa kortay. Intaasay rabaan. Dib jir iyo ciyaal suuq laga soo ururiyo dhulkaas oo dhan. Maalin dhowta xabad bay isku fureenoo saddex baa dhaawaca, midna waa dhintay, saddex sagaal baa dhaawaca. Bilaa baan ku dhaariyay, ciidan la tababaraya ay leeyihin, waaba tababaraynaa bay leeyihiin, xabadda maxay ugu dhiibeen? Ma ciidan la tababaraya qori loo dhiibaa? Marka aniga waa daalisaan, wallahi waa daalisaan. Aniga Majarteenna madaxa sugaaya gelisay. Hadda Majeerteen waxay arkaan, waxay ku leeyahay keligaababa hadlaayaba, keligaabaa naga cabanaya, anaga Warsangeli naga caban maayo. Warsangeli adiga keliya, adiga keliya miyaad Warsangeli? Warsangeliga keliya miye? Maxaa odayaashii maye, dhallinyaradii maye, haweenkii maye, dumarkii maye? Annaga dhib naguma haya. Markaanu dilana waa iska tagaan, xitaa waxba nama weydiiyaan. Ayaamay cadhoodaan oo naga maqnaa, hadhowtay noo yimaadaan. Kaanu dilaa hadhowtu yimaadaa, yidhahda walaal anigu Puntland waa ka tarsanaa, maxaa lay sheegtay walaal? Adi ninka qaylqaylinayaa weeye. Aniga hadda dembigii ugu qirteen, aniga ayaa hadda dembigii ugu qirteen. Hadda Harag Shabeel, Harag Shabeel waa nin Cumar Cusmaan Maxamuuda, wuxuu ku leeyahay xishood adoo Cusmaan Maxamuuda oo boqortooyadiiya maad ninkan intaad noo soo taagtid aad nala baalkiis, intaad naleda xishood. Markaa dadka iyaga laysaan baa tiraa xishooda. Idinkuma xishootaan miya? Xishoodku wayna ka tegi. Idinkuma baqdaan miya? Baqadiintu wayna ka tegi. Idinku tol ma tiidin miya? Tolnimada wayna ka tagtay. Xishood, tol baynu nahay, war de isku wax isku fala, wallaahi waa waalantihiin, wallaahi waa waalateen, waa kelmaday isticmaalaan. Waa westeji, maxaa idinka maqan? Waa idinkaas, waa kelmaday isticmaalaan. Nin dhan baa dhintay aanan weli aanun hayn oo caaqila oo mas-uula oo ciyaalkiisii iyo hooyadiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii ay rabaan in dee la xaqiijiyo. Horta xishood dee, waxaase xishood walaalle, baa dee naga xishood. Annagu ma gabadhaa qabtaan baanu nahay, maxaanu ka xishoonnaa? Waxba haddii wax ay nala samaysteen nimankaa layaa Garaa Cabdalla, waxay nala samaysteen Garaa Cabdalla silaca ka daayay, anagu waxba nalama samaysan. War Garaa Cabdalla oo meeshaas kaga soo Warsangeli, wallahi maan waxba nala samaysan. Reerka masaakiinta baa waashee, baarlamaankaa ku disheen, maalin kasta waa bedeshaan, 6 bilood ma haysto, waddooyinkii baa ku disheen, wadda aan dhammaanay baa hadhowna u saartaan markay bil joogaan. Bal eega, bal Puntland bal eega, bal dhinacyadeeda bal eega, bal waddadan bal eega, bal saan u gallay daya, bal Warsangeli saan u kicinay daya. Dhulkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maan layna arkaynin. Waxay ku xisaabtanayaan Majeerteen 40 sano kadib imaan weel Warsangeliya ama qof Warsangeliya oo maskax iyo caqli leh imaan halka ku noolaan, qof hoos jooga maayo. Waa taariikh, waa wax qoran. Hadday dadka qoraalka halkaasaa nii soo dhigaya, waa waxay isku ku tashadeen wey. War waa Dhulbaanta muxuu cararay? Dhulbaanta wuxuu ku leeyahay Warsangeli, Dhulbaanta waa waalaya. Dhulbaanta hadduu waala yahay, adna nacas baa tahay. Nacaska iyo waalida, nacaskaa xun, waalidu marar bay meel fiican ku geysaa. Waryaahe, Dhulbahanta waa waalan yahay, Majeerteenoo tolkiisuu ka tegey oo xagguu aaday? Xamar buu aaday.
Oo Xamar midha ma ahayn $5 million ninkii qaaday, wixii Puntland lacag u taallay ninkii qaatay oo Xamar la aaday oo dagaal la galay ninka la yidhaahdo Farmaajo, Deni ma ahayn miya? Kii hadda Xasan Shiikhan aad sheegaysaan kii doortay Deni ma ahayn miya? Meeda lacagtii ila waa soo cararay. Hadda Garowe ma tegi karo oo Galkacyo ma tegi karo oo Boosaaso wuxuu ku nool yahay walaa kuleylka. Odayaasha ay sheegay, odayaasha uusan galo meesha tegey, kuleylka wuxuu container buu ku nool yahay, container buu dhex fadhiyaa. Airportkaasuu ka soo galaa, containerkaasuu tiraa 500 ciyaal yarar buu u qaybiyaa oo yidhahdaa meelaha waxaad tirahdaa Denay, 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 Denay baa yidhi, Denay baa qaaday, Denay muxuu maanta yidhi? Bal arrinta Denay aynu ka hadalno. Maxaa laga hadlaa? Nin container ku jira mayanu ka hadalnaa? Waxaan kusoo gebagabaynayaa markaa ay gebagabadaydu tahay, annaga Warsangeli aanoo sheegina, Warsangeli iskuma jiro. Nimankiinaa Garaa Cabdalle, nimankaa haddaad ka garbaxaysaana idinkaa yaqaana. Anigu sababtaan ugu doodayaa ninkaa dhintay, sababtaan ugu doodaya waxaa weeye dee ninka sida qaabkii qaab bini'aadanimaa adduunka haddaad martid wallahi maana ka dhicin waxay sameeyeen nimankaas. Denay baa waxaa nagu yidhi markan bal Maraykan baan weydiinayaayo, Maraykan baa waxaan waan odhanayaa maxaa dhacay dee sababtay u sameeyeen ma imaana ogeyn baad u malaysay. Deni maanta waa tuu la qoslaayay, alla qosolka maanta ka dhacay, farxadda ka dhacday. Hal Warsangeliya sababtuu kusoo dari waayey maxay tahay? Ma weydiinaysa oo shirka dhex fadhiya muxuu kusoo dari waayey? Muxuu kusoo dari waayey? Sababtuu kusoo dari waayey ma garanaysaa? Wallahi waa cajaayib, wallahi waa cajaayib. Dowladda federaalka ka dambaysa waxay noogu darnayd markay Dhulbahanta noo saareen madaxa. Dhulbahanta dee weli ma gaadhin, gooru diyaarad soo aagaba ma gaadhin Dhulbahanta. Allah wuxuu Majeerteenku imtixsanayo waalana waaba imtixaan waalanba weeye, wuxuu imtixaan caadi wey. Markay noogu darnayd oo markayna yidhaha Maraykan iyo Dhulbahanta ayna soo weeraray. Dhulbahante dulqaad uu dhulka ku dagaalamo ma hayo. Markuu xabaar rido aa naga keena buu leeyahay. Adna waxaad ka hadlaysaa inuu wax soo hago oo adduunyo soo hago oo barnaamij sameeyo oo Maraykan u diro oo laa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan aad ula yaabaa kuwa Garaa Cabdallah hadday ku soo wacayaan waxay dhamaa Majeerteenka iska days, waa walaalaheen weeyaan boowe. Qofka haddii la dilo, haddii la dilo, moogtahay waxaa jirtay, moogtahay habar aad u fiican, odageeda u fiicnayd. Odageeda waxay u ahayd khadar buu ahayd. Odageeda markay subaxdii salaaddii kacdo sayladday aadi jirtay, markaasay waxay u soo qaban jirtay laf dhinac ah oo baruur iyo jiidhle bay u soo qaadi jirtay, dabkay u saari jirtay, maraq bay uga samayn jirtay, de bahal halaaziya odayga soo agdhigi jirtay. Odaygana wax magaratu ahaa, odayga wax magarataa oo iska nacasa buu ahaa. Habartii buu laftii buu intuu cadka ka dhammeeyo xoogaa intuu feento buu u dhigaa meesha. Habartiina waad garanaysaan dee dhaqanka Soomaaliyeed, habartu odayga horta marka hore wax sii jeej wuxuu soo reebay cuni jirtay. Habartii lafteeda iska feenataa, lafteeday feenataa, ila dee waxba hilib kuma jiro meesha, waa feenataa. Maalintii dambe ayuu saa u eegay habartii oo laftii feenanaysaa. Mise habartii waa caatowday, mise habartii goomaha isku dhegay, mise habartii kaala arag. Wuxuu ku yidhi mataqaanaa intuu saa u eegay, kuma naaxdo oo kuma nuurto oo ku naag janna maaha, waar waxa laftayda naga siiya, laftiina waa ka soo ceshid. Hadda Garaa Cabdalle Puntland kuma naaxaan oo kuma nuuraan oo kuma noolaadaan. Sheega war wax ayaa ka soo kaxaya meesha. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Marka runtaanu idiin sheegaynaa, Majeerteeno ama diida ama yeela. Dad badan baa yidhaha maxaa Majeerteen maahay, waa Puntland. Puntland lagu kala teg, Puntland waa lagu kala tegey, Puntland waa lagu kala tegey. Dhulbahanta dowlad bay yeesheen, Warsangeli dowlad bay yeesheen, Majeerteen baa jooga. Majeerteen oo naga soo garbaxa oo Denay noo soo fadhiisiya, aanu ka wada hadalno arrintaas.
Haddaydan noo soo fadhiisanayn miya? Da way noo tahay, iswaayi mayno annaga. Niman tolaa nin naqaana, laakiin iswaayi mayno. Wallaahi maynan iswaayin, wallahi maan tan la isaga hadhayn. Axmed Garaad markaa waa la hadlayaa oo odagaas ka dhashay. Axmed Garaadow, wallahi Warsangeli nima maqnaa, wallahi Warsangeli wayna hoosaasinayaa, wallahi ninkaa imaan waxba ka keenayn, wallahi imaan Puntland la hadli karin, iska daa meel kale. Wiilkiina cidna yaanaynin gacan dhaaf. U dagaalama, u mudaharaada, meel kasta aad geli kartaan u gala. Warsangeli laakiin ha isku hadlaynina. Warsangeli wax layaa ma jiro, Warsangeli iska ilaaba. Ayaamaa riwaayad layni dhigaya, kadibna waa laydinka tegayaa. Marka anugu Axmed Garaad waxaan leeyahay, ninkaasi ninkuu idinka dhashay, gabdhaha yaryar iyo wiilashaa kaga ohinina. Maalin kasta yaanay arkin inay cidlo joogaan, maalin kasta yaanay iyagu idaacadda soo istaagin oo ay yidhaha annaga hadlaynaa, because waa naloo hadli waayey. Cod ma lihin, dadnoo cod leh ma leh. Yaasiin baa haya, Yaasiinna waa ku wareerayba, waaba kuwii wareerayba. Hadda Majeerteenka iyo annagaanu noqonnay. War maxaa naga rabtaa boowe? Waraduun baa hadlaya, maxaad naga rabtaa boowe? Hadda 100 wasiiradeeda soo wacaya oo xildhibaanadooda soo wacaya oo danay inagana kala kaxeeya. Kow dhaha, hadalka badin maayo. Waxaan idin qabanayaa 24 hours sidaan maalinta hore idinku qabtay. Maalinta hore waa fiicnaydeen, waa mudaaraadeen. Maantana 24 hours baan idinku qabanaya. Odayaashiinu imaa hadashaan oo runta isu sheegta. Anigu been ma rabo oo hindoofaarna ma rabo. Inta la is oohiyo aad is oohisaan oo macamaad soo qaada is oohisaan ma rabo. Waxaan rabaa inaad sidii qof nool u hadashaan. Waxaan rabaa sida Yaasiin oo kale idinkoo daacad u hadashaan. Majeerteenow, laba waxyaalood baa ninka baahan. Eeg Warsangeli, wax kale ha aadina. Laba waxyaalood baa ninka baahanna. Horta ninkiin meel lagama aadayo, Majeerteen baa dilay. Ama ha soo direen, ama ha soo kaxeeyeen, ama ha ka bahalkeeyeen. Iyaga waa tuhun, weli maaha wax saxa. Astakfirallah, yaana oran iyagaa dilay, iyagaa lagu tuhmayaa, waa tuhun, iyagay ag jiiftaa. Tuhunkaa naga saara. Maxaad nagaga saari kartaa? Ninkaa caloosha weyn noo dhaariyo walaalayaalow. Ninkaa aad madaxweynaha ka dhiganaysaa noo dhaariyo walaalow. Imaanu waxba ka ogayn, imaanu arkin, imaanu maqal, imaanu isagu aanu oran waxaase wax ka jira. Walaalayaal noo dhaa. Ma wax culus baa? Haddaa dhaarkaa diideen waynagu caddahay. Oo maxaa samaynaysaa markaa Warsangeliyow? Qoryo ma haysataan? Qoryaa kor u rida. Iyaga ha ku ridina marka hore, kor u rida. Ayaama waa fulay ma jirtay, waa baqaya. Kor u rida, dhaardhaarta. Mid walba mid ha qabto. War inaga daa qaar ha yidhaahdeen, qaarna wallahi waa laynaynaa ha yidhaahdo. Haddaan Majeerteen waddooyinka oo dhan aanan u xidhin, waxba aana weydiinin. Marka hore inagu dilina wuxuu waa tole. Kadib iyagaa soo hadli doona. Hadday soo hadli waayaan, shan shan qaf shan Cali Salaamaan xitaa qafaasha iyo shalaan arkay iyo Caraari iyo Gahayle iyo kuwa aftuubta, kuwa kale arki Cumar Maxamuudka iyo beleda iyo Cali Maxamuud lama helo, kuwa beleda lama hele, meelaha Garowe iyo ma soo dhaafaan iyo kuwaasaynu xidhiidhaynaa, kuwa yaryar oo meesha degan. Marka tolow saa iyo nabadgelyo. Ciyaalka dhallinyarada ah, ciyaalka aabbahood maanta la dilay, ciyaalkii maanta hadlaayay, gabdhihii hadlaayey, adeer ninkaa ama waa loo aareeyaa ama adduunka wax ka soo oranaya. Odaygu waynaga dhintay, waynaga wada dhintay. Ninka laynaga dilu ahaa caaqil buu ahaa fiican oo ummaddu ka ammaan hesho oo derisku ka ammaan helo oo dadka la degan ka ammaan helaan. Belaa ina heshay, belaa ina soo tilmaamtay, belaa derisnala ah. Aynu waa ku wada dadaalaynaa insha Allah. Waxba ha biqina, intaan anigu noolahay ha biqina, waa dadaalaya, ana afkan ka hadlaya. Marka Axmed Garaadow, berito mudaharaad baan ka rabaa Ceel Buux. Berito isu soo baxa, mudaharaad bilaaba. Cali Garaad iyo Ciise Garaad iyo Futuud Garaad iyo Ilmo Garaad iyo waxaa naga daaya, Garaad Gafuur oo dhan naga daaya. Mudaharaada berito idinkaan ku ogaay mudaharaadka. Hadla weliba si professional oo hadla. Aqoon-yahankii soo istaajiya, waxgaradkii soo istaajiya, haweenkii soo istaajiya, dhallinyaradii soo istaajiya. Hadla. Dumarkan iyo ciyaalka naga daaya, isyaacayo, isdhex yaacayo, waxba tari maayaan. Sawiraan rabnaa inaan qaadano, waayo waxaan rabnaa ima hadhowto markaynu suudgaraynayno nimankan ama aan dacweynayno ama magdhow aan ka rabno, waxaasoo sawiraan soo dhigaynaa. Walena ummaddan iyo dadkani waa dadkiisi, waa kana dadku xukumay, waa kana, waa qof saa loo jecel yahay. Waxay noo noqonaysaa markhaati in nin la jeclaa yahay. Waxay noo noqonaysaa markhaati. Ilaa hadda already safaaradii waa u dirnay warqihii, meel kasta oo ay qusiiso waa u dirnay, ilaa iyo Trump baan warqad u dirnay.
Bal Majeerteen hanaga badiyeen annaga, waana laga soo jawaabi doonaa, jawaab saxa nala soo siin doonaa. Idinkuna waxaan ka rabnaa inaad noo mudaharaadaan, inaad si fiican u hadashaan, inaad taariikhda ka sheekaysaan Cumar, inaad ka sheekaysaan sabab in sabab la'aan lagu dilay, inaad ka sheekaysaan tuun Majeerteen ka reebina, tuun Majeerteen ku daraysna. Saasaan rabaa imaanu hadallo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waynu wada shaqaynaynaa, annaguna waa shaqaynayna, ninka shaqayna ka rabnaa. Odayaasha soo maaha Warsangeli. War odayaasha masaakiinta inaga daaya, maanta waa wada baqayaan, iyagaa naftooda la liita, wallahi guryaha kama soo baxaan. Diyaarad maalin dhowto daala kor maraysay, odayaashii Warsangeli oo dhan beerkay wada dhigeen. Waxaa nagaga daran Majeerteenkaas, odayaashii buufiska nagaga rideen, odayaashii oo dhan bay buufiska nagaga rideen. Oday dambo diyaarad raacaya iyo oday dambo meel aadaya waxaan ka baqaynaa inaan weyno, taasaaba nagaga daran wax kasta. Yab, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waydin salaamayaa, waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh. Sheergareeya, u geeya ummadda, Deney laftiisa u geeya. Denayow, magacayga waxaa la yidhaha Yaasiin Ducaale, waan isnaqaanaa, dhowr jeer waa wada hadallay. Saaxiibow, si aadan maanta aan waa ku ogahay imaadan dad midayn karin baan ogahay, imaan dad isugu yeedhi karin baan ogahay. Boqorkaaga iyo adigaa is haya maanta heshiisin aad la heshiin kari weydi, imaad maanta cid kale la heshiinaysid oo heshiis la tahay, taa ku weydiin maayo. Imaad nin dhiiran tahay maanta waxaa Warsangeli ku dhimanayaa buurahaagii waa Warsangeli, waa wiilal Warsangeliya, waxay u dagaalamayaana waa dadkaagii iyo dhulkaagii. Odayaashoodii maad u garmatin maa haddinayo, waa ceeb. Odayaashoodii in wiilkiina dhinto, hooyadiisna oydo, walaashiina oydo, waa khalad. Waxaan la hadlayaa ciidankaa jooga Calmiskooda Warsangeli. 24 hours hadday ka soo jawaabi waayaan nimankaa Majeerteen, 24 hours hadday arrintaa ka soo hadli waayaan, Calmiskood waa ka soo baxaysaa. Hooyadaabaa ooyeysa, walaashaabaa ooyeysa, aabbahaabaa la dilayaa, walaalkaabaa la dilayaa, nin kasta oo aqoon iyo caqli lagu tumayaa la dilayaa. Si degdega uga soo baxa, hooyadiin iyo aabbihiin la dareen noqda, bilo in ku dhacdee la dareen noqda, soo dareera. Intii meeshaa la dagaalamayey 5525 Warsangeli ayaa ku dhimatay. Yaa ku dhintay mataqaana Majeerteen? 250 baa ku dhaawacmatay. Dhaawac weliba sahlan. Dhaawaca Warsangeli intuu yahay mataqaanaa? 2500 oo culus oo hadda ilaa hadda meel aan la geyn. Warsangeli meesha waa ku dhammaaday. Waxaa dagaalamayaa waa Warsangeli, waxaa hooyadii la dilayaa waa Warsangeli, waxaa la dilayaa dadkoodii la dilayaa waa idinka. Aabbihiinna waa la dilayaa, hooyadiinna waa ooyeysaa. Haddaad maqlaysaan dadka Calmiskood joogaana, hore u gudbiya, hore u geeya, hore halkaa ugu geeya meesha joogaan. Waa idinka. Gabdhihii waa ooyeen, waxaa laga yaabaa buurimaad ku jirtaan, imaydaan waxba kala ogeyn. Haddaad daawanaysaan 24 hours hadduu ka soo jawaabaya waayadini, waddada waa taqaana, waddadiina soo mara, dufaacda hooyadiin, dufaacda walaalihiin. Maxaadna kale u dufaacanaysaa? Kii ku dili lahaa baan dufaacayaa, kii ku dili lahaa baan u dhimanayaa, waa $100. Waa ogay maydaan Majeerteen jeclayn, maydaan Majeerteen bahalkeenayn, boqolkaanaa soo diraya. Xoogaa waa iska haystaa, waa iska ladanahay, waan qadeeyaa, aanba fakriye, anaa iniin soo diraya. Hore way maqasheen. Within 24 hours hadday kaga soo jawaabi waaya, Calmiskood qof joogi kara oo Warsangeliya oo lagu arko, wallaahi waa ilmaxaaraan wey, imaan Warsangeli ahayn wey. Ka soo shaqaynaya, taladaasaani siiyey, ka soo kaca. Ciidan kale hadday meel kale ku maqan yihiin, ka soo kaca. Waxaan la hadlayaa wiilasha yaryar ee halkaa wax iska sudha oo yar reer Puntland baanu nahay. Puntland ma waxaa ku tahay walaashaa in laga ohiyo? Ma waxay ku tahay aabbaha in la dilo? Ma waxaa ku tahay wiilka kula dhashay agoon iyo rajo in laga dhigo? Hooyadiin yaanay ooyine, waxaa sidaan ku dufaaca. Raganidima xiniyihiinna gurigiinna idinka baahane, gurigiinna ku dufaaca. Anigoo ah Yaasiin Ducaale, ma jecli reer imaan waxyeelo, ma jecli qof muslima imaan waxyeelo, laakiin gardaradaan jeclahay. Ma jecli gardarada, gardarra aan jeclahay ma jirto. Dhulbahantana way nagu gardarooday. Guddoomiyaha baarlamaanka ayay 24 wiil intay ka dileen isna soo baacsadeen, hadhgalay isagoo sharci ku taagan. Kabaha lagu aasay wiilashii yararaa. Way soo ordeen. Jamaal baa tegey, odayaal buu isugu yeedhay, baarlamaan buu rabay. 35 oday Oo caaqila oo dubaysa ayaan mid laga arkin oo la aasay. Argagixisaa dishay bayna yidhaahdeen. Annagu waxba ma dilna, Majeerteen baanu nahay. Wana Majeerteenku waa below, waxba ma dilaan, waxba ma sheegaan. Puntlandna iyagaa haysta, adduunkana iyagaa haysta, walaalow. Markaad tiraahdo way isdhagoolayaan, khalad markay ku joogaan way dhegalaa yihiin, markay wax fiican sameeyaanna waa faham badan yihiin. Ilaaha ibtilaynu ku sal alla waa tol. Noorta miyaynu wada dhalanay? Yayna yidhi waa wada dhalanaa wey. Walle macalool baynu isu bannaynay. Ma inagaa weynaa mise iyagaa weynaa? War wallahi kuwa maynu wada dhalan. Ma hooyaa wayna wada dhashay? Ma hooyo heedhe? Annagii Majarteenku isku hooyaan nahay. Hadda waa Majarteenka degan Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyaan ka hadlaya. Ma kuwaasaynu walaalanahay? Riya habartaas waa habaarnayday, habartayna wada dhashay. Oga oga war war war, bal war bal raalahaada, bal waayahay. War adeer, saas intaasaan idinkaga tegaya, bal waayahay. Waxbaa jire, bal waayahay.